Axaadiista Abi Daauud waa 4800 oo xadiis. Marka kitaabka axaadiista markii la fiiriyo, markii majmuucada la fiiriyo, faqad balagat, yani axaadiista markii la fiiriyo farahaas leh ayay waxay tahay axaadiista farahaa leh markii la fiiriyo ee daciifada ah ku jirta Abi Daauud, sida uu sheegay tadriibka uu ku sheegay yani Imaam Suyuudi, wuxuu ihi faqad balagat alaxaadiisu, axaadiistii way gaadhay aldaciifati fi kitaabi, waxaa dhahaya Imaam Albani, faqad balagad way gaadhay alaxaadiisu daciifatu fi kitaabi daciifi Abi Daauud, Abi Daauud daciifkiisa axaadiista daciifka ah way gaadhay aktara wax ka badan 300 xadiisan ilaa kitaab almanaasik, kitaab almanaasik ilaa laga gaadhayo waxaan ku soo arooriyey 300 oo xadiid oo daciifa wax ka badan. Waa kitaab almanaasik inta laga gaadhayo. Amaa kitaab almanaasik laga bilaabo ilaa kitaabka dhammaadkiisa axaadiis fara badan oo daciifaha ka buuxda waay. Marka wuxuu yihi wahada naxwu thuluth lkitaabi taqriiban, ay ana majmuuca alaxaadiis adaciifati faqad tablugu ilaa 1000 xadiisin daciifa. Abi Daauud axaadiistiisa kitaabkii sunanka ah axaadiista ku jirta daciifadu waxay gaadhaysaa 1000 way ka badan tahay ama way gaadhaysaa 1000 xadiis. Kitaabkuna meequu dhan yahay? Meeqa way axaadiistiisa aan sheegnay? 4800. 4800 markii 1000 uu dhaho waa daciifo, waa thuluth bay maxay udhigataa? Waa rubuc. Markaa waa rubuc. Markaas calaa kullin wuxuu uun hadda arrinta kaa wadaa Abi Daauud inay ku jirto axaadiis fara badan oo daciifa inay ku jirto ayuu sheekhu rabaa in kuu sheego. Wa minhaa waxaa ka mida maa yaquulu almusanifu nafsi, musanifka laftiisa wax uu ku dhahayo dacfigeeda maarata uu dhahayaa jira, oo wainamaa lam yusarix uusan caddaynay Abu Daauud bidacfihi liannahu daahir. Axaadiis fara badan oo daahir ah oo uu ka aamusay oo uusan dacfigeeda kuu sheeginna way jirtaa, dacfigeeda banaanka yaalla daraaddeed. Wacalaa hada ictamadna, wacalaa hada sheekhu wuxuu yihi wacalaa hada aladi ictamadna ayuu jaraa calayhi lmundiriy, Imaam Mundiri kitaabkiisa Tarkiib iyo Tarhiibna sidaa iyada ah ayuu ku sheegay, sidaa iyada ah ayuu ku sheegay inuu Abu Daauud xadiisa uu ka aamusaya ay tahay midda dacfigeedu uusan darayn inay tahay maarata. Wa min huna yadhar khada'u liqtiraaq, waxaa meeshaas ka caddaanaya buu yihi dad fara badan kadsoonka ay ku kadsoomeen bisukuuti Abi Daauud wa taxsiinihi, xadiidka uu Abi Daauud taxsiininhayo iyo aamuska uu ka aamusahaya rag badan oo muxadisiina ayaa ku kadsoomay buu yihi. Waqad aktara min dalika almutaakhiruun, dadkii mutaakhiriintaha baana arrintaa badsaday, sida ka saaxibi Attaaj Aljaamic lilusuul, kitaabkaas magacaas leh Attaaj Aljaamic lilusuul, kitaabkaas saaxiibkiis oo kaleeto ee fatanabah ku baraarug buu kuleeyahay kitaabka inay ka buuxdo axaadiis fara badan oo daciifo ahoo sukuuta Abi Daauud uu sheekhu uu cuskaday, maarata uu ixtijaajsaday. Ninka la yidhaahdo Tirmidi, ama taxsiinu Tirmidiyi wa tasxiixihi fa fiihi tasaahulun kabiirun. Imaam Tirmidi isagana tasxiixintiisa iyo taxsiinintiisa waxaa ku sugan sahlasho fara badan oo Imaam Tirmidi uu kitaabka uu maarata tasxiixa uu tasxiixinayo, axaadiista uu saxiixinayo iyo axaadiista uu taxsiininhayo uu fududaystay maarata. Wuxuu yidhi faqad qaala Suyuudiyu fi tadriib, wuxuu ku yidhi Suyuudi kitaabkiisa tadriibka ah, wa qaala Dahabiyu, Dahabi baa wuxuu yidhi inxatat rutbatu jaamic Tirmidi, Jaamic Tirmidi rutbadiisa iyo darajadiisa ayaa hoos u dhacday, can sunani Abi Daauud wanasaa'i bay hoos ooga dhacday, oo markii laisbarbar dhiga Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Abu Daauud waxaa hooseeya xagga darajo ahaan kitaabka Tirmidi abaa hooseeya. Sababtu maxaa weeye? Waa liikhraajihi xadiida almasluub walkalbiy, labadaa nin axaadiistoodii oo uu soo saaray iyo wa amhaalihima ragga la midka ah. Yacni wuxuu ujeedaa liannahu min almutahamiina bilkadib, ragga isagaa ee axaadiistooda uu soo saarayaayo waa rag lagu tuhumaystay kadib lagu tuhumaystay. Qofka haddii uu maana tuhume lagu tuhumaystay kadib lagu tuhumaystana hade xadiiskiisu sagaal buu ahaa.
Raggii saas ahaabuu Imaam Tirmidi uu ka wariyey axaadiis ka wariyey, kitaabkiisa jaamica uu kusoo ururiyey. Waxaa kaloo ka mid ah raggaas mutahamiinta ah nin la yidhahda Kathiir ibn Cabdillaahi ibni Camar ibni Cawf Almuzani, ninkaas ayaa ka mid ah. Waqad qaala fiihi Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ninkaa isaga iyo wa Abu Daa'uudba ruknun min arkaan ilkadib. Ninkaasi waxa weeyaan ruknun min arkaan ilkadib ayuu Imaamu Shaafici iyo Abu Daa'uudba ay dhaheen. Wa maca dalika kharaja lahu Atirmidiy. Ninkaa isaga ah noocaas ay culimadu saa u jaraaxeeyeen ayuu axaadiistiisii soo saaro, kitaabkiisii jaamic ahaa ayuu ku soo guray. Walaysa hada faqad, intaa keliyata ma aha. Haddii intuu axaadiistaa uu soo arooriyo uu kitaabka ku dhex dayn lahaa dhib ma lahaateene, muxuu yidhi yani bal saxaxa lahu, raggii noocaas ahaa ayuu axaadiistoodii ayuu saxiixiyey, ninka la yidhahda gaar ahaan Kathiir ibn Cabdillaahi oo kaleeto. Faqaala Dahabiyu baa wuxuu yihi fii tarjamatihi fi lmiisaan, ninkaa Kathiir ibna Cabdillaahidada tarjamadiisa markii uu ka hadlahayeyba wuxuu yidhi: wa ama Tirmidiyu farawaa min xadiisihi. Ninka Kathiir ibna Cabdillaahidada xadiidkiisa Tirmidi waa wariyey, xadiidkaas oo ah asulxu jaa-izun bayna almuslimiin, wasaxaxahu weliba waa saxiixiyey. Xadiidkii noocaas ahaa ninka mutahamka bilkadibka yani uu wariyey, warin keliya kumuusan daynina, haddana waa saxiixiyey, waa saxiixiyey. Falihada laa yactamidu alculamaau tasxiixa Tirmidiy, Tirmidi tasxiixintiisa culimadu ma cuskan hayaan. Somaali ha inuu raggaas ayaga ah axaadiistoodii uu ka soo badiyey, yani uu kitaabkiisa jaamica uu ku soo ururiyey, ayay culimadu Tirmidi tasxiixintiisii ayay u cuskan waayeen. Lidalika kullihi kaana laabudda likulli muxaqiqin, sidaa darteed bay waxaa lagama maarmaan noqotay nin kasta oo muxaqiq ah kitaab taxqiijinhaya an yandura inuu fiiriyo. Muxuu fiirin? Fii ma sakata canhu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud wixii uu ka aamusay inuu fiiriyo, oo saxaxahu Tirmidiyu waxasanahu, ama Imaam Tirmidi uu saxiixiyey ama taxsiiniyey. Fa ina fii kulli minhuma, mid la arko oo kamida kitaabka Tirmidi iyo kitaabkaas muxuu Abi Daa'uud sunanka labaduba, mid kasta waxaa ku sugan kaiiru min adicaafi, axaadiis fara badan oo dicaaf ah ayaa ka buuxda labada kitaab. Saas darteed Abu Daa'uud wixii uu ka aamusana aamuskaas idlaaqiisa ma ahe, wuxuu u baahan yahay in laska fiiriyo. Xadiidka uu saxiixiyo Tirmidi ama uu taxsiiniyana isagana fiiri bay u baahan tahay, oo qof kastoo muxaqiq ah inuu iska fiiriyo ee uusan taxsiinkaas iyo tasxiixaas Tirmidi iyo inuusan cuskanin ayaa looga baahan yahay. Sidaas ayuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala. Markana waxaynu gelaynaa Imaamu Nawawi muqadimadiisa, kitaabkiisa muqadimadiisa ayaan gelaynaa. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, allihii alwaaxidi ee keligiisa ahaa, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay keligiisa ahaa xagga daata ahaan u keli ahaa, u keli ahaa xagga muxuu ahaa sifaatkiisa, afcaashiisa u keli ahaa, ee wuxuu isagu sameeyaa wax samayn karaa uusan jirin, asmaadiisa iyo sifaatkiisa u keli ahaa. Alqahaari ee qasbida badnaa, Ilaahay qasbida badnaa ee qasbahaye addoomihiisa qasbahaye. Yaa jecel inuu xanuunsado? Qof jecel ma jiro. Haddana waad xanuunsanaysaa, waa qadar Ilaahay weeye, waa qahaar. Ilahay magaciisaas ayay xambaarsan tahay inuu ku qahrahayo adigoo dhan. Faqri wax jecel ma jiro, cudur wax jecel ma jiro, baahi wax. Marka qahaar weeye Ilaahay, allihii qasbida badnaa addoomihiisa qasbahaye, waxayna iyagu markaa aynan jeclayn ku qasbahaye, marasiinhaye wey. Alcasiizi ee haalibka ahay, addoomihiisa ka haalibka ahaa. Algafaari dambidhaafka badnaa. Mukawir leyli, allihii mukawir leyli habeenka ku duubahayey, cala nahaari maalinta korkeeda. Muxuu ugu duubahayaa? Tadkiratan waano liuli lquluubi, quluubta kuwa saaxiibkaa uu waaninhayo wey, iyo wal absaari, absaarta kuwa saaxiibka ah, quluubta wax arkaysa, quluubta wax arkaysa maaragtay si ay u wacdoonto. Tadkiratan waana liuli lquluubi walabsaari, absaarta wax arkaysa qalbiga ku jirta. Ila yani absaartaada waxaa loo jeedaa absaarta qalbigaa loo jeedaa. Laa tacmal absaaru, maxay ahayd? Inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Marka dadkaas qalbigooda maarata uu wax arkahayo, quluubtooda inay wacdoonto, ay waantoonto, ay wax xusuusato, allahaas maaragtay Yuu ku duubahayaa allihii mukawir leyla cala nahaari tadkiratan ugu duubahayay liulquluubi, quluubta kuwa u saaxiibka iyo walabsaari, iyo wa tabsiratan aragsiin lidawi lalbaabi, qalbiga kuwa u saaxiibka uu aragsiinayay, iyo walictibaari, cibro qaadashada, cibro qaadashada. Ummad baa la halaagay. Maxaa lagu halaagay? Dabaylaa lagu halaagay, dhulkaa la go'ay, malaa'ig baa ku qaylisoo baabale. Sababta maxaa weeye? Waa dembi ay galeen daraaddiis. Marka qofkii arrintaa arkay maxaa laga rabaa? Ictibaar. Dadkaa wixii lagu halaagay inuu ka gaabsado oo uu ka cararo oo Ilaahay cibaadadiisa daacadiisa uu ku cararo waay. Wa tabsiratan aragsiin lidawil albaabi, qalbiyaha kuwa uu saaxiibka iyo walictibaari, ictibaarta kuwa uu saaxiibka ah uu aragsiinaya weeye. Alladii Ilaahi ayqada baraarujiyey min khalqihi khalqigiisa man istafaahu, dadku isagu doortay baraarujiyey, oo fazahadahum ku zaahidiyey fii hadihi dunya, fii hadihi daari, daartan adduunyada dhexdeeda ah ku maarata ku zaahidiyey oo zaahid kaga dhigay. Wa shaqalahum ku shuqliyayoo bimuraaqabatihi, isaga ilaalintiisa, isaga ilaalintiisa. Muraaqabada inuu qofku ilaaliyo mukhaalafaadka, waxa maaragtay sharciga xaaraamta ku ah ka cararideeda, waxa waajibka iyo waxa laga doonahaya iyo khayraadka iyo daacada laga doonahaya ilaalinteeda, saas wey. Oo washaqalahum ku shuqliyey bimuraaqabatihi, Ilaahay ilaalintiisa, iyo wa idaamati alafkaari, fikir daa'imitaankiisa. Qofku inuu yahay had iyo jeer qof fikirahaya, qof fikirahaya oo maxay caaqibadiisu noqon doontaa, maxay arrintaadu ku dambayn doontaa, arrintaadu maxay ku dambayn doontaa ku fikirahaya. Inaad caafimaadkanu kuma daa'imahayo, dhalinyarnimadu kuma daa'imayso, haddaad maal haysato maalku kuma daa'imahayo, cilmi baad leedahay, cilmigaagan camal falkiisa ma kuu daa'imayo mise kuma daa'imayo. Marka saas wa idaamat afkaar yani fikir daa'imitaankii yani ku mashquuliyey, iyo wa mulaasamati aliticaadi, wacdoon iyo waantoon laazimitaankeed, iyo welidikaari xasuusasho uu xasuusto maaragtay, uu xasuusto maaragtay ciqaabta Ilaahay, uu xasuusto nimcada isaga Ilaahay uu u nimceeyey uu xusuusto. Wa mulaasamati aliticaadi, wacdoon laazimitaankeed, iyo welidikaari xasuusasho. Wawafaqahum waafajiyey lida'bi ka dhaqan yeelasho, lida'bi ka dhaqan yeelasho fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa uu ka dhaqan yeesho, Ilaahay daacadiisa uu ka dhaqan yeesho, iyo wata'adub u diyaargarow lidaari alqaraari, daartii sugnayd een laga dhimanaynin, een laga gaboobaynin, ya daarta iyada ah u diyaargarowgeeda uu u diyaargaroobo. Daartaas maxaa loogu diyaargaroobi? Maxaad urursan? Heda daacada Ilaahay adeecitaankiisa, mukhaalafaadka iyo maxaarimta ka fogaanshaheeda, taas baad maarata u diyaargaroobaysaa. Wata'ahubu diyaargarow lidaari alqaraari, daartii sugnayd uu u diyaargaroobo, daartii lagu sugnaanaya laga dhimanaynin. Walxadari ka digtoonaansho mimaa kii uu ka digtoonaado yuskiduhu Ilaahay cadhogelinhaya, Ilaahay wixii cadhogelinhaya inuu ka digtoonaado taa waafajiyey. Walxadari ka digtoonaansho waafajiyey mimaa kii uu ka digtoonaado yuskiduhu Ilaahay cadhogelinhaya oo wajuujibu waajibinhaya daara albawaari, halaaga daartiisii, daartii lagu halaagsanahayey, yani ka digtooni uu ka digtoonaanhayo maaragtay, iyo walxadari digtoonaansho waafajiyey mimaa kii uu ka digtoonaanhayo yusqiduhu Ilaahay cadhogelinhaya oo wajuujibu waajibinhaya daara albawaari, halaaga daartiisii. Walmuxaafadatu xifdin calaa dalika, arrinkaa uu xifdiyo. Muxuu xifdin? Ilaahay inuu maaragtay wixii cadhogelinhaya ka fogaado oo ka digtoonaado, inuu laazimo wacdoon iyo maaragtay dikaar inuu maaragtay laazimo, taas wey. Walmuxaafadati calaa dalika, arrinkaas laazimitaankeedii uu xifdiyo, maca tagaayur alaxwaali waaladwaari, axwaasha isbebedelkeeda, axwaasha isbedelkeeda. Ilaa mar waad jiran tahay, mar waad caafimaad qabtaa, mar waad dharagsan tahay, mar waad gaajaysan tahay, mar dadkaagii baad dhex joogtaa, mar cidlaad joogtaa, ma arkaysaa? Marka xaaladaha isbebedelahaya ku soo marhaya inaad had iyo jeer Ilaahay aad ka cabsooto, oo ina cabsida Ilaahay dharagtu ayna ku dhaafinin, gaajadu ayna ku dhaafinin, ya caafimaadku uusan ku dhaafinin, cudurku uusan yaa iskugu ridin, arrimahaas wey. Iyo walmuxaafadati calaa dalika maca taqaayur alaxwaali, axwaasha isbebedelkeeda maceeda, iyo waladwaari zamanada. Axmaduhu Ilaahay baan u mahad celinayaa ablaga xamdin, xamdi kana ugu xeel dheer, Waaskaahu kan oogu dahiran, wa ashmalahu kan oogu kulmin badan, wa anmaahu kan u ziyaado badan, wa anmaahu kan u ziyaado badan. Wa ashhadu waxaan qirhayaa an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu alla mooye, albaru allihii baariga ahaa, alkariimu deeqda badnaa, alra'uufu naxariista badnaa, alraxiimu naxariista badnaa. Wa ashhadu waxaan qirhayaa ana Muxamadan, nabi Maxamedna, cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, iyo wa xabiibuhu Ilaahay kii uu jeclaa, wa khaliiluhu kii khaliilkiisa ahaa, alhaadii hanuuninhaya dadka ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan, wadaaci ka ugu yeedhahayay ilaa diinin diin qawiimin oo toosan. Salawaatu ullaahi Ilaahay naxariisihiisa iyo wasalaam nabadgelyadiisu caleyhi korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiina nabiyada dhammaantood korkooda ha ahaato, wa aali kullin kulla arka aalkiisa ha ahaato, iyo wasaa'ir saalixiina ambiyadaas aalkooda nin la arka aalkiisa ha ahaato nabadgelyadaasi iyo naxariistaasi, wa aali kullin kulla arka aalkiisa ha ahaato, iyo wasaa'ir saalixiina saalixiinta dhammaantood, saalixiinta dhammaantood. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu maanan abuurin aljina jiniga iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye wax kaloo ma abuurin. Sideedaba Ilaahay dadkan kale jinniga iyo insiga toona ma ciidansanayo, askar iyo maaragtay kama dhiganayo xer iyo dad maaragtay kamuu dhiganayo. Wuxuu ugu talagalay Ilaahay inay caabudaan. Ilahay say u caabudi? Hadda wuxuu ka xarimay bay ka tegahayaan, wuxuu ku waajibiyey iyo wuxuu ku laaziyeyna waa la imaanhayaan. Marka Ilaahay intaan buu abuuray, cibaado buu abuuray. Wamaa uriidu, maa uriidu ma doonahayo ayuu Alla yidhi, minhum ayaga min risqin, risqi kama doonahayo. Wamaa uriidu mana ka doonahayo an yudcimuuni, inay iquudiyaanna kama doonahayo. Oo adduunka addoommaa jiri jiray, hadda xilligan ma joogaane, addoommaa jiri jiray dad lahaan jireen. Addoommaha dadku lahaayaan ay lahaayeen waxay ku samayn jireen dad iisoo shaqee bay dhihi jireen, xoola iisoo uruuri oo lacag iisoo shaqee. Qaarkoodna wuu u adeegi jiray, wuu u adeegi jiray. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisu sidaas ma aha. Ilaahay kama doonahaya inay u adeegaan addoomahiisani, inay usoo shaqeeyaanna kama doonahayo. Marka maa uriidu ma doonahayo minhum xaggooda min risqin, risqi kama doonahayo. Wamaa uriidu an yudcimuuni, inay iquudiyaan o i adeegaanna kama doonahayo. Wahada kani, Sheekh Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, wahada kani tasriixun caddayn weeye biannahum ayaga khuliquu in la abuuray lilcibaadati, cibaada loo abuuray, in cibaado loo abuuray caddayn la caddaynhayo weeyaan aayaddana ay ku dhawaaqday. Faxaqa waxaa waajiba calayhim korkooda addoommaha wax waajib ku ah alictinaau uqastid bimaa ay u qastaan khuliquu lahu isaga loo abuuray, wixii loo abuuray cibaado ahaa inay u qastaan, taas baa waajib ku noqonaysa. Walicraadi ka jeedsa, walicraadu baa waajib ku ah inay ka jeedsadaan can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefaheeda. Maxay kaga jeedsanayaan? Bizahaadati, zaahidnimo, ka zaahidaan adduunyada, wax yar oo noloshooda ku filan ay kaga maarmaan. Fa inahaa adduunyadii daaru nafaadin, waa daar dhammaanaysa, daar dhammaanaysa, waa daar oo dhammaanaysa oo dadkeedu ay dhammaanhayaan, aynu arkayno maalin walba inuu qof dhiman hayo, maalin walba intaas ay tegahayaan. Fa inahaa daaru nafaadin, waa daar tegaysa, laa maxalli ikhlaadin, meel lagu waarahayo ma aha. Meelaad iska joogayso oo aad noloshaadii maaragtay aad joogayso ma ay ahee, laa maxalu ikhlaadin weeyaan, meelaan lagu waaraynin. Wa markabu cabuurin weeyaan, cubuurin, markab wax lagu gudbo, waa markab wax lagu gudbo weeyaan. Oo ruuxii hadda badda dhahaa waan u kici oo meel fulaan baan u socdaa, hade baddii wuxuu samaysanayaa dooni uu ku gudbo, soo ma? Marka adduunyadani waxaa weeyaan markabu cubuur waayo, waa meel wax lagu gudbo oo aakhira loogu gudbaya. Waa meel adduunyada yani markii aad dhalato adduunyaa timid, adduunyadaas meel rismi lagugu talagalay ma ahe inaad aakhiro usii marto ayaa lagu keenay wey. Wa markabu cubuurin weeyaan, markab wax lagu gudbo weeye, laa manzilu xubuurin xabuurin ma aha, markab wax lagu far meel yani lagu farxo ma aha, meel intii maaragtay la yimaado lagu farxo ma aha. Laa manzilu xubuurin iyo xabuurin midka aad ma garanayo, xad inay kor dhiban tahay iyo inay godan tahay. Laa manzilu xubuurin, farxitaan manzilkeed ma ay aha. Meel intaad maaragtay tarta kala qaado aada isdhigato aad saa doonta aad iska samaysaay ma aha, meel lagu farxa ma aha wey. Wa mashracu infisaamin, yani gudagal wax go-ahayo la gudagalo waa. Adiga markaad adduunyada tala timid, waxaad timid iyadoo oo adduunya go-aysa ayaa timid, maarata wax kala go-ayo. Mashracu infisaamin, go-itaan oo la gudagalo wayo, wax go-ahayo oo la gudagalo weeyaan, wax go-ahayo oo la gudagalo. Cunugii maanta dhasha, maanta dhexdeeda Maantadu maantoo maalintoo dhan miyay u daa'imi? Waa maya, habeen baa markiiba la soo cirbin, soo ma? Marka mashrac infisaamin waxa weeye qofku wuxuu gudagelayaa adduunyo go-aysoo dhammaanaysa ayuu gudagelayaa wey. Wa mashracu infisaami weye, laa mawdinu dawaamin, meel maaragtay daa'imidaan loogu talagalay oo mawdin ahoo lagu daa'imahayo ma ay aha. Falihaada saa darteed buu kaana ahaaday alayqaadu kuwa baraarugsan oo min ahlihaa adduunyada ehelkeeda ka mida, hum ayagu alcubaadu kuwa cibaadada badan, kuwa cibaadada badan kuwaas ayaa maaragtay ah kuwa maaragtay. Falihaada kaana alayqaadu min ahlihaa, kuwa ayqaada yani kuwa baraarugsan ee arrinta intay dib u fiiriyeen baraarugay waxay ahaadeen oo min ahlihaa ka mida hum alcubaadu kuwa maaragtay cibaad ah, cibaadada badan. Wa acqalu naasa kuwa u caqli badna fiiha addunyada dhexeeda hum azuhaadu waa kuwa zaahidiinta ah, kuwa zuhaada ah, kuwaas ayaa iyagana u ma dadka ugu caqli badan, kuwa addunyada wax yaroo kaga filaatay un ka qaatay, kuwaas ayaa adduunyada ugu caqli badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inamaa mathalu lxayaati, noloshii tusaalaheeda, inamaa mathalu lxayaati dunya, adduunyadantada tusaalaheedu kamaa-in biyo ayuu la mid yahay, anzalnaahu aan ka soo dejinay, min alsamaai samada aan ka soo dejinay, biyo aan samada ka keennay ayay la mid tahay, oo fakhtalada bihi bisababihi, biyaha cirka laga keenay sababtooda ay isku darsameen, nabaatul ardi uu iska darsamay, fakhtalada uu isku darsamay bihi bisababi maai, biyaha sababtood, nabaatul ardi ardada doogeedii uu isku darsamay, ardada doogeedi isku darsamay, oo mimaa kii kamida yaakulu ay cunahayaan annaasu dadki, waa beerihii iyo midhihii iyo waxyaalahi, iyo wal ancaamu waxay xooluhu cunahayeen, xataa idaa akhadat alard, ardadii hadday ay qaadatay zukrufahaa quruxdeedii hadday qaadatay, wazayanat ay isqurxisay adduunyada asbishayo, hadda midhihii baa bislaaday oo doogii baa soo baxay oo xoolihii baa cayiray oo naar sidaasay noqotay. Wazayanat ay isqurxisay adduunyadii, wadanna ay u maleeyeen ahluhaa ahelkeedina annahum ayagu qaadiruuna calayha, inay iyagu iska leeyihiin, inay iyagu iska leeyihiin bay u maleeyeen. Geelan cayilay ee caanaha uu ka maalahayo isagu inuu iska leeyahay, beertan uu goostay ee maaragtay u baxday ee si fiican u qurux badnaatay inuu isagu iska leeyahay, barwaaqadantada uu ku dhex jiray isagu inuu iska leeyahay, dabcana inuusan ka dhimanaynin uu umaleeyey. Markaas wadanna uu maleeyayoo ahluhaa ahalkeeda annahum ayagu qaadiruun inay karaan calayhaa korkeeda, inay karaan bay u maleeyeen oo iyagu ay iska lahaan hayaan. Ataahaa uu u yimid amrunaa amarkanagii leylan uu u yimid habeen, aw nahaaran maalin uu u yimid, fajacalnahaa aanu ka yeelnay xasiidan mid la gooyey aanu ka yeelnay xasiidan. Haddana in yar kadib dhulkii dooga ahaa iyo hamashka ahaa ee maaragtay caleentii iyo barwaaqadii wixii leeda qoraxdu markay ku dhacdo wakaa angegay berri. Kadib hadday qoraxdii ay ku dhacdo cawskii angegay, dabayl baaba timida daba way qaaday. War meeshii quruxda badnayd shalay ma aha miya baaba soo haray sooma saas wey. Fajacalnahaa aanu ka yeelnay xasiidan mid la gooyey oo kaleeto, beer intii la gooyey xoolihii lagu sii daayey mid la goostay iyo mid lagu joogsaday oo kale laga dhigay waay. Fajacalnahaa wax ka yeelnay xasiidan kaan lam takna waaba iyadoon ahayn bilamsi, kaan lam takna waaba iyadoon ahayn bilamsi tii shal oo kale, ama kaan lam takna waaba iyadoon joogin bilamsi tii sidii shalay ay ahayd iyadoon joogin weeyaan. Kadalika sidaas oo kale ayaanu nufasilu aanu u kala saaraa alaayaati aayaadka saasaanu u kala bixinaayoon dadka oogu caqli celinaa. War adduunyana ha ku kadsoomina, war berriba way dhammaani, war sidantada ma ah, caafimaadku ma jirahayo, barwaaqadan aad ku jirtaayo ma jirayso, dhalinyarnimada ma jirayso, war waad dhimanaysaan, noloshantada aad ku jirtaayo ma jiri doontee waad dhiman doontaa, sidantada weeye. Yaa arrintaa yaa loo caddayn? Liqawmin yatafakkaruuna, dadka ayagu fikirahaya oo maaragtay caaqibadoodu waxa ay noqon doonto dib u fiirinhaya, kuwaas baanu aayaadka u kala saaraynaa. Amaa kuwa adduunyada iska moodahaya sidan inay tahay, adduunyada oo dhisan bay soo galeen, adduunyadan iyadoo dhisan bay muxuu aha dhex joogaan, sidan inay iska ahaan kuwa meelahaya de kuwaas maaragtay